Asalaamu calaykum asxaabi, assalaamu calaykum. Dhiiga maanta waa dabooshtay. Xafsooy, waa kaa aqbalay naadeere, dhegahii waa daboolay naadeeray, waan daboolay. Anyway, adduunyadan maanta waxaa ka fikiraya, mataqaana, adduunyadan markaa istiraahday qof baa raali gelin rabaa, niyadaada qofkee kusoo dhaca? Like you feel like you've wronged someone and then you feel like you want to apologize. Niyadaada maxaa kusoo dhaca? Qofkee kusoo dhaca? Yaa waaye qofkii kusoo dhaco oo raalin? Leave a comment there that sorry, leave down a comment down there. Aniga first person niyadeeda kusoo dhaco, the first human being adduunyada kusoo dhaco inaan raaligelin u baahan is my daughter, my first born, gabadheyda hooyo, hooyaday baa ii haysa. She's almost 8, 8 in March, 8 bay gaaraysaa. Let me just say she's 8, bil baa naga xigta insha Allah. Marka ani niyadeyda mar walba waxaa kusoo dhaca gabadhaas. Hooyaday waxay igala wareegtay iyadoo jirta 2 sano iyo dhowr bilood. Waxaa aabaheed kala tagnay about that time, and I remarried like a year later. I remarried a year later. Marka anoo sheekadaan waday, waxa aad guursaday after a year later. I think she was about 3 something. Marka gabadhayda aniga ma korsan. She was only about 2 something marka hooya kaxaysanaysay. She was too young. Aqli hooyo way garanaysa, waxaas oo dhan way taqaanay. I would call her every single day, every single, sifa iisa ii iloobin. And there was a time she would start calling me, even hadda waxay tirahdaa "Hooyo Amaal." She hasn't really got used to the idea of saying hooyo keliya. Marka I feel like I wronged my daughter, honestly. Daacadii, I feel like I wronged her. Hooyanimadii laga rabay ina aan tuso, the motherly love, ma tusin. I got remarried. After I got remarried, all the focus, all the love, all the attention went to the next person, like your partner. All energy liiga rabay ina aan geliyo ayada, qof kale aan geliyey. And then after that person, a child was born, another baby was born. Like all the focus was like taken away from her. Hadda aan la dhaho maanta qofka like needs your biggest apology, wallahi waxaan dareemaa gabadheyda inaa like I wronged her too much. Wax qalad weyn baan ka galay gabadheyda, like qaladka ugu weyn waxaan waaba I feel guilty. I sleep, I talk to her every single day, every single day, every single day. Maalin walba la hadlaa. Marka maalin walba niyadeeda waxaa ku dhacday gabadhaada haddaa korsan laheyd, meel fiican bay joogtaa. The most best part, I feel like I wouldn't even do the best job hooyaday ay samayso. Like I wouldn't even raise her the way hooyo raised her in a way. Habaryaraheeda haysataa, like she has the ayeeyo, but I just feel that guilt, that like something is eating you away. And sometimes I feel like soo kaxayso and korso, iska hayso, iska korso. Haddana raising your child with someone that's not their dad is such a difficult thing because adi hooyaa tahay before anything, hooyaa taha. Qofka waxaa laga yaabaa inuuna xumaan ula jeedin oo like your partner, your husband, oo xumaan ula jeedin, qalad uula hadlo, adiga waa xanaaqaysa, dad baa ku galaysa, leedahay, "He can't talk to my daughter like that. He can't look at my daughter like that." Waxba maba waxa uma sheegi karo. So it was like the best decision was hard to stay with hooyo, but I feel like I wronged her the biggest, the biggest. I feel like she never got that motherly love, you know what I mean? She got the habaryar love, she got the ayeeyo love. Booskayga qof, everyone, meel walba aad booskayga qof buuxin kara ma jirta, laakiin waa loo buuxiyey ayada in a way, waa loo buuxiyey.
I just feel like that guilt like eating you away. Marka adiga saaxib, maxaa isleedahay? Yaa isleedahaa qof baa dembi ka gashay? Maxaa ku samaysay? Like niyadaada marka aad fadhiisatid, qof baa dembi ka gashay, yaa dembi ka gashay? Ani gabadheeda adduunka u jecel. I can never trade her for anything or anyone. Adduunka xataa waan dhahay every, you can't compare yourself with that one. Adduunka ayadaa u jecel. Marka ina adeerayaalo, I just feel like I wronged my first born. Who do you think you've wronged in the past? In the past, I can still fix my wrong. I can still fix everything. Wallahi, laakiin I don't know how to explain this. Wallahi, qof walba waxaa jira qof uga baahan raaligelin 100%. I just feel like it's my daughter, Malqiza. I feel like she never got that motherly love. She has her aunties, ayeeyo, or her brother is there. Laakiin I feel like qof booskayga buuxin kara adduunka ma jooga, mana joogi doono, mana ku noolaa. Hooyo waa shay qaaliya. I just feel like I don't regret getting married soon after I got divorced. Laakiin maxaa aniga ka shalayaa? Gabadheeda keliya ila joogin. Gabadheeda ilama joogto, ma korsan. Waxay iga maqan tahay about 5 years. 5 years. I go and see her, I visit her, I talk to her. Maalin walba video call aan ka wacaa, laakiin waxaa is dhahaa, gabadhaada ma aragta gabadhaada. Anyway, comment noo soo saar, ama if you feel like you've wronged someone oo kaaga baahan raaligelin, magacaa kusoo qorin, just say you are sorry. Anyway, taasi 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 mama video kaa sameyn waay, soo maaha? Kaa sameyn waay. Bye de, bye bye de mama, bye de, bye mwaa de haye. Anyway, asxaabi, khayr badan baan nii rajeynayaa, khayr badan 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 badan. Ramadaankii waa kana. Ramadaan, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan wanaagsan adeerayaalo. Khayr badan baan nii rajeynayaa.